Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha qadarinta leh, meel kastood ku sugantiin, kusoo dhawaada telefishinka caalamiga SBTV. Wararkii ugu dambeeyey ee dagaaladii ka socday Gaza iyo Israa'iil ayaa meel aysan filaynin looga soo tuuray gantaalo culculus. Webiga Shabeelle oo fatahaado sameeyey. Ku dhowaad 900 oo qoys ay daadad ku sameeyeen magaalada Kisumu ee dalka Kenya. 12 qofood oo lagu dilay qarax ka dhacay masaajid ku yaala dalkaasi Afghanistan. Farmaajo oo mowqifkiisu ku caddeeyey Muuse Faki iyo wararkii u dambeeyey. Haatan intaas waxay ahayn qodobada wararka u dooroona. Haatan kusoo dhawaada wararkii oo fidsan. Warar lagu kalsoonaya ay sheegeen in madaxweynaha Farmaajo intii uu joogay magaalada Kampala la kulmay guddoomiyaha guddiga Midowda Africa Moses Faki oo ay wada qayb galeen caleemasaarkii madaxweynaha Yoweri Museveni. Xogta aan helnay ayaa sheegaysa in Farmaajo uu Muuse Faki kala hadlay diidmada dowladda federaalka ay ku aadan tahay ergeyga cusub ee uu soo magacaabay Soomaaliya oo ah madaxweynihii hore ee Gaana John Mahama. Warqad uu wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Maxamed Cabdirashiid uu qoray guddoomiyaha guddiga midnimada Africa Moses Faki Mahamat oo ku taariikhaysan 9-ka Meey ayay dowladda Soomaaliya ku sheegtay in aysan taageero siin doonin John Mahama. Warqadan ay Soomaaliya ku sheegtay in magacaabista ergeyga Mahama aysan haatan sheegaynin sababtoo ah hanaanka heshiis lagu wada yahay waxaa bilaabay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble, iyadoo kulanka loo dhan yahay 20-ka Mey. Wararka ka imaanaya gobolka Shabeellada Dhexe ayaa waxaa sheegayaan in webiga Shabeelle uu deegaano horle sameeyey fatahaado cusub, taas oo sababtay in dadka deegaankaasi ay cabsi soo wajahday, sidoo kalena qaarkood ay isaga barakaceen guryahooda. Webiga ayaa laga soo waramaya inuu saacadihii lasoo dhaafay fatahaad ka sameeyey deegaankaasi Baarey uu hoos yimaado magaalada Jowhar ee xarunta maamulkaasi Hirshabeelle, waxayna saameyntaasi geysatay qoysas fara badan. Fatahaadaha webiga Shabeelle maalimihii lasoo dhaafay ka sameeyey deegaanada gobolka Shabeellada Dhexe ka tirsan ayaa baabi'isay dadaalo fara badan oo beeraha deegaankaasi ku yaala, waxaana xirmay isku socodka dadka iyo gaadiidka ee magaalooyinkaasi Shabeellada Dhexe qaarkood. Sidoo kale boqolaal qoys ayaa wararku sheegayaan in gebi ahaanba ay guryahoodii isaga barakaceen. Weli ma jirto cabsi la xiriirta in biyahaasi webigu ka soo da'ay dhanka tuulada Baarey ay saameyn ku yeesheen fatahaado ka mid ah magaaladaasi Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellada Dhexe. Mas-uuliyiinta magaaladaasi Jowhar ayaa warbaahinta gudaha u sheegay in ay hadda wadaan dadaalo biyaha webiga ka soo baxaya looga celinayo ee magaaladaasi Jowhar, waxaana maamulka sheegeen in biyaha webiga ka soo baxaya ay soo gaareen dhinaca xaafad Hanti Wadaag ee magaaladaasi Jowhar. Dagaaladii ka socday waddankaasi Falastiin ayaa Yahuuddu ay maanta Jimcaha ah ay sii wadeen duqeymo magaalada Gaza ee ay ku xasuuqayaan shacabka Falastiin, ayaga oo iska dhigatirayo baaqyada caalamiga ah, halka ay diyaariyeen ciidamo dhulka ah oo gala magaaladaasi. Wariyaasha Aljaziira Gaza ayaa sheegay in ciidamada Yahuuddu ay dhooban yihiin xuduudda, balse aysan jirin warar sheegaya in ay soo galeen magaalada. Militariga Yahuuddu ayaa sidoo kale beeniyey in wararka dhulka ah ee Gaza uu bilowday. Khasaarihii ugu dambeeyey ee ka dhashay duqeyminta Yahuudda ayaa waxaa ku dhintay haweeney iyo saddexdeeda wiil. Khasaarahan ugu dambeeyey ayaa tirada guud ah shacabka ay Yahuuddu xasuuqeen ka dhigaysa 113 qof oo ay jiraan ugu yaraan 31 carruur ah. Ciidamada booliska dalka Afghanistan ayaa sheegay in 12 qof ay ku dhinteen halka ugu yaraan 15 qof ay ku dhaawacmeen kadib markii qarax lala eegtay masaajid ku yaala duleedka waqooyiga caasimadda dalkaasi ee Kabuul. Afhayeenka booliska magaaladaasi ee Fredwas Faramaz ayaa sheegay in waxyaabaha qaraxa la geliyey gudaha masaajidka. Ilaa iyo hadda ma jirto cid sheegatay mas-uuliyadda falkaani. Laamaha ammaanka ayaa wada baaritaano dheeraad ah. Qaraxa ayaa imaanaya iyada oo koox Taalibaan iyo dowladda dalka Afghanistan ay labaduba shaaciyeen 3 cisho ka hor xabad joojin ah munaasabadda Ciidulfidriga awgeed. Wararka naga soo gaaraya ismaamulka Kisumu ee Migori ayaa sheegaya in ku dhowaad 900 qoys oo ka mid ah qoysaska halkaasi ku noolaa ay saameyn ku yeesheen fatahaadaha daadadka ayaa ka dhashay roobabka culus ee deegaanadaasi ka da'ay. Boqolaalkaas qoys ayaa ku barakacay deegaanadaasi hoos taga bariga Kolwa ee Kisumu. Shacabkaasi ayaa danta ku qasabtay in ay ka guuraan guryahooda kadib markii ay xaaladdu sii adkaatay. Daadadka ayaa sidoo kale saameyn ku Yeeshay dugsiyada hoose dhexe. Gudaha dowladda deegaanka Migori ayaa waxaa hooy la'aan ku noqday in ka badan 300 oo qoys ah. Daawadayaal, intaas waxay ahaayeen wararka aan caalamka idinka keenay. Warkan war lamid ah intaan idinku kulmi doono hawada, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.